Toddobadii qodobeed halka ka soo jeediseen aan u gudbo. Toddobada qodobo horta kolley waa wax la filayey oo la fududeeyey oo aad dad la jeclo, sidii rag horeba u sheegay, hay waddanka uga jirta ay qoreen. Kolley waxay igu mudnayd aragtidayda ereyga odhanaya: haddii ay ka heshii waayaan saddexda xisbi muddadaa ka hor, kama dhici doonto doorashahan ka qayb gallaay. Somaliland kama dhacayso inaad ka dhigtaan maa ka jeclaa. Waa laydinku raacilayaa, khasab waan idinku raacsanay. Sababtoo ah waa nin oo sannad ka hor baan degaankii doorannay. Waxaannu ogayn in xisbiyadu degaanka ku kala hadhaan. Waxaan lagu kala saarayaanu maba garanaya. Waxaan u arkaa inaan doorashaba loo jeedin uun aragtidayda. Kol haddaan degaan maanta halkan inoo joogin, ha la furo ururada, cidina ma diidana, laakiin maxaa lagu kala saari? Tan sharcigeedu samaysan yahay in la qabto ayuunbuu dadku abateedu hayaa. Waannu idinku raacnay qodobada iyagaa marka koowaad. Marka labaad, kelmad yar baan ku darsan anugu oo la idhaa doonaa ha nacee dareenkaa hadal. Waa golaha guurtida. Golaha guurtidu waxay joogaan 30 sano. Waxaan ognahay inay qaar dhaxal afar kursiga ninkii afraad ku fadhiyo. Ma boqortooyay noqdeen kuwaasi? Maxaa loogu qadi ajiyaasha loogu soo dari laaya? Waxay ila tahay inaa halkaa khalad ku jiro. Yaa magan looga yahay markaa? Golayaasha baarlamaanku inay sharcigan sameeyaan. Haddii sidaa golaha guurtidu ku sii jiro oo dee waddankii ma garanayno meeshuu socdo. Cali Xaamud, guddoonkaad ka tirsan tahay, weli sannadiyo badh baad jirtaan, weli wixii laydinka sugayay tallaabo maydaan qaadin. Waxaa loo baahan yahay war sharcigii guurtida lagu dooran lahaa inaad soo saartaan oo aragtidayda. Waxaan la yaabnay daraad komishinku waxay yidhaahdeen intaasaan ku qaban karnaa, wax kalena may sheegin. Dabadeed golaha guurtida Saleebaan wuxuu ku dhawaaqay inuu kordhiyey 2 sano, isna 5 ku darsaday. Oo damba 5 un baynu ku jiray weligeen. Waddanka haddii la wada leeyahay, haddii odayaashii ka soo bilaabmay Boorama markaa inan yar baaban ahaaye ay dhammaadeen, haddii dhaxalkii afraad lagu wada fadhiyo, dee waddanka dalka lama wadale bay noqonaysaa. Caqliyaddaasi iyo lama qurux badna, waa in laga taliyaa taa kow. Idinka haddaan qaadannay qodobadiinni kana hawlgeli doonno sida aad u qaadateen inay u dhaqan galaan, kolley wax kale waxa inaynaan naga codsan baan u malaynayaa. Midna waan ku darsan lahaayo, caaqil halkan ka hadlayay wuxuu yidhi: waar noo dhiib Muuse, laguu dhiibi maayo, doorasho dimuqraadiya lagu soo bixiye. Muuse hadduu dadku nacaysa sharaxun, dadkii oo dhan baa ku taageersanbe, la iskuma dhiibayo dalka. Dee dadka Somaliland baa wadale, magacuu doonaba ha ahaadee. Waxaannu qaadanaynaa wixii dalka u dana. Waa in laga koraa habraha iyo qabiilada, waa in la qaataa maxayaa waddankan hoggaaminaya. Xisbiyadu waa inay soo dhigaan ree hebasha ka daayaan, ay agfaar soo dhigaan iyo fikirka ay dadka ku hagayaan. Ummaddu waa ilbaxdoo maanta dhallinyaro qoonla baan leenahay, waxay qaadan doonaan waxaa haddii reer lagu ololay. Ninkii shalay dhabarka ku sitee geed walbay soo istaagay, Suldaan Xasan buu ahaa, maanta soo halkan ma fadhiyo. Anu waan ka diidi jiray kolkuu leeyahay haddaan beelweynta Habar Awalahay, war muu ka daayaan odhan jiro uu yidhaaho uun waa ninkaasay ila tahay ha laygu taageero. Waxaan leehay yaynaan nimaynaan qaniininoynaan ogay dad haddeed ree hebel ku dooranin. Waa raygayga. Ummaddan ciddii hagaysa ee la moodo inay ku habboon tahay ha loo dhiibo, han dooranno. Saddex xisbi baan leenahay. Sidii uu sheegay qodobkaasi, waa inay ka heshiiyaan intaa ka hor.
Haddii ay ka heshiin waayaan, waxaan waafaqsanahay doorasha ma dhici karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.